Oo qaban doono berri mudaharaad salmiya oo ballaadhanoo nabadgelya. Xalayna aan ku wargeliyey ninka ciidanka ugu sarreeya bilayska.
Mudaharaad baan qalqaalinaynaa, Sabtida qabanaynaa. Wixii cadaalad darradaas haysatona waxaanu doonaynaa in nagala soo qayb galaan shacabka SSC-ow. Haddaad raalli ka noqoteen dulmigaana lagu sameeyey, dee waxaanu ka dhigaynaa laamiyadaa waaweyn. Haddaad se cadaaladdaa wax ka qaban weydaan oo aad nagu eegataan dulmigaa, Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya.
Ninka taa wax loogu qaban waayo, ee sharciga u hiilin waayo, ee diinta Islaamka u hiilin waayo, berrina fili maayo inuu annaga wax nooba qaban karo. Isimadii halkaasayna dhigan. Cafiyi mayna, aakhiro sadkay naga cantuubiye. 14-ka isin ee Dhulbahante, Sool, Sanaag iyo Cayn, annagoo dalkana lale, daaqana lale, diintana lale, dib bay noo dhigeen. Haddaannu intii hore aanu waxba ka weyne coda oo maamuladii aanu cod ka weyn oo dhinac walba aanu ka cod, walaalaha iyaga shacabka aanu la noolahay, la deriska le, la midka nahay, ee nala midkaanu quud iyo qaalaanba nahay ee xogtayada baanu ka rabnaa inay arrintan ka hadlaan oo ka dhiidhiyaan iyagu laftigooda. Nin cilmiga dhammaystiray birtoo caana baana casar baan abuuraa buntuka caarad luugta leh cududda naato iyo Ruush farsamo waa iscelinaa. Sayidkii cafu nagaga tegay ceebla'aan shalay, cafiya mayna, aakhire sadkay naga cantuubin. Taa markaan ka gudbo, waxaan u bayrayaa halkan waxaa tuban rag gaalo oo wada sita obarkoorkii shaqada. Shalay markii laysku qabtay ee la yidhi Jabuuti calankii calanka SSC la timid Jabuuti baa laga soo xaday, xalay murugo ma aanu seexan, sidii baanu u taaganna u soo jeednaa. Waxaannu samaynay inaannu keenno fikir calan oo annagu aanu leenahay, waana kaa beesha Tumaalood baa iskale. Haddii laysku qabsado saasaannu markiiba hubkana u soo daynay. Ha loo baahdo waxaas, ama qori ha noqoto ama wax kale ha noqoto, mid casriyaanu keenayna oo hor saanu xaquuq uga weyno halka oo reero kale oo aan meeshaba joogay aan maanta uga helaano. Anigu dee ma garanayo, garan kari maayo. Waxaan leeyahay arrintaa dib ha loogu noqo. Laba kursi baanu gobolka ku leenahay, labadii kursi midna ma hayno, waa ka arradanna. Dhibkaana waxaa iskale maamulkaa iskale, kuwii guddida ahaaba iskale aanu ku eedaynayna, waxaa iskale garaadada waa ku eedaynayna, kuwa yimid ee maamulka federaalka ka socday wasiirada ah baanu ku eedaynaynaa, kuwa xildhibaanada ee baarlamaanka federaalka ka socday loo soo diray baanu ku eedaynayna.
14-ka isinee Khaatumo waanu u tagnay, midba mid buu noo dhiibay. Garaad Jaamac baanu u tagnay, Garaad Cabdisaaq Soof baanu u tagnay, Garaad Mukhtaar baanu u tagnay, warbixinteeda u gudbinay, waraaqaanu u qaybinay. Cid naga hoos qaaday ma jirto. Dadkanan Khaatumo joogay halganka meesha aanu kaga jiray waa la garanaya. Qoriga la saaro annaga halganka baanu kaga jiray, ka istaagaanu kaga jiray, mindida wax lagu biraynayaanu kaga jiray. Xaquuqdii aanu ku lahayna ma hayno. Garaad walba waa hoos tagnay. Waxaan ugu baaqayaa cadaalad darrada nalagu sameeyey. Mudaharaad baan qalqaalinaynaa, Sabtida qabanaynaa, meel walba waanu u sheegnay. Wixii cadaalad darradaas haysatona waxaanu doonaynaa in nagala soo qayb galaan shacabka SSC-ow. Haddaad raalli ka noqoteen dulmigaana lagu sameeyey, dee waxaanu ka dhigaynaa laamiyadaa waaweyn. Haddaad se cadaaladdaa wax ka qaban weydaan oo aad nagu eegataan dulmigaa, Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya.
Anigu waxaan ahay Maxamed Ismaaciil Shabeele. Walaalkay 4 bilood ayuu meydkiisii ama lafihiisii uu aan la aasin oo uu la dilay oo uu halgamayey oo uu ku dhintay SSC darteed. Wiilkayga curad waa ku dhintay. Anigu laba jeer baan u dhaawacmay. Anigu waxaan ahay oo kale farsamo yaqaan qoryaha ka shaqeeya oo farsameeya suugaga, dhaashiikayaasha, kuwa yaryar, kuwa dhexe, kuwa waaweyn. Haddeer waxaanu lahayn Maraqdaar diyaaradaheeda inaanu hindisno oo samayno, SSC u samayno ayaan doonayay. Xaquuqdayadiina ma hayno. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa SSC xaquuqdayadii inaanu ka helno. Intaasa ku dhamaatay.
38-dii xildhibaan noo keena waa haddaad Ilaahay taqaaniin. Ra'iisul wasaarow, nimanka aad noo soo dirtay ee qaar been sheegayaan, ee qaar waxaan jirin sheegayaan, ee qaar leeyihiin 31 baa Maxamuud Harti leeyahay, ee qaar leeyihiin malehe 38 buu leeyahay, ee qaar leeyihiin reero kalaa wax idinku war, waxaa in la dhammeeyo oo dadku wixii ay qaybsadeen Ee ku qoran dastuurka. Dastuurka aniga ii damaanada. Shirku wuxuu soo socdaba, wuxuu yimi marxaladii lagu ansixin lahaa dastuurka, lagu ansixin lahaa calanka, lagu ansixin lahaa tiradii baarlamaanka. Bacda shida watacab, goor dambe oo habeen hore ah ayaa la ansixiyey wixii oo dhan. Tirada baarlamaanku waa 79, 45 Siciid Harti baa leh oo lagu naanayso Dhulbahante, sagaal iyo 38-na wax la yidhi Maxamuud Harti oo lagu naanayso Moorasaantaa leh. Gobolna wax laguma qaybsan, deegaan wax laguma qaybsan. Waxa wax qaybsaday waa Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Waa jiraan beelo kale aan labada ahayn oo deegaanka dega. Wax kastaba ha dhaceen, mar haddii constitutionkii dhammaaday, mar haddii dastuurkii la qoray, waxa aanu sugaynay waxa weeye oo weliba wasiirka ganacsiga ka sugaynay waa kuwaa tiradii aan idiin soo qaadaya qaybsada. Sidaas si leegna Dhulbahante. Saaka hoteelka Xamdi ergooyinkii baa yimi, rabshad baa ka dhacday. War maxaa rabtaan haddii la yidhi, dee tiradii baanu rabnaa. Habeen hore markii dastuurka la ansixinayey ballan baa lagu kala tegey. Murashax Jamaal, murashax Cali Daacuun, murashax Abwaan, looyarka, caaqilada, in intaba toddoba xubnood oo Cali Xoosh haysto laga soo dhigo. Prime ministerku arrintaa waa og yahay. I think waxaan u malaynayaa waxa uu Geesood wax u keeni la'yahay in 38-kii ay kala dhiman yihiin. Warhoy waa male. Yaa haddaba arrintaa xal ka gaadhi kara? Arrintaa ciddii xalka ka gaadhi karta waa prime ministerka. Prime ministerka, wakhti baa nagu socda, adiga laftaadana guushaada waxbaa kugu socda. Sidii waxaan maalinta Sabtida loo dhammayn lahaa, ra'iisul wasaarow, nimanka aad noo soo dirtay ee qaar been sheegayaan, ee qaar waxaan jirin sheegayaan, ee qaar leeyihiin 31 baa Maxamuud Harti leeyahay, ee qaar leeyihiin malehe 38 buu leeyahay, ee qaar leeyihiin reero kalaa wax idinku war, waxaa in la dhammeeyo oo dadku wixii ay qaybsadeen ee ku qoran dastuurka. Dastuurka aniga ii damaanada, Xamsena damaanad igama aha, wasiirka ganacsigu igama aha, wasiirka arrimaha guduhu igama aha, cid iga ah ma jirto. Dastuurka ayaa aniga damaanadayda qaaday, isagii baa ligliga haystaa. Ilaa wakhtiga aan ka hadlaayo dee tiradii waa la qaybin kari la'yahay. Xagga cuqaasha dembigu maaha, waa ciddii noo soo gudbin lahayd ma hayno. Waa wasiirka ganacsiga. Annagu qof kaloanu ka rabnaa ma leh. Jamaal kama rabno oo waa murashax, Abwaan waa murashax, Cali Daacuun waa murashax. Waxay cuqaasha u soo gudbin karaan ma jiro. Waxa weeye waa wasiirka ganacsiga. Waxaanu codsanaynaa oo wasiirka ka codsanaynaa, gabalku yaanu nooga dhicin tiradii aanu lahayn inaad hoolka Xamdi noogu keentid si aanu isaga gebagebayno shirkan dhammaystirka ah. Bilxaqiiqa 11 shir baan ka qayb galay. Waa 11-kii shireed ee ugu gaabnaa ee lagu dhiso maamul. Khibrad baan u leeyahay, aqoon baan u leeyahay, negotiation badan baa laga galaa shirarka noocaas ah. Alxamdulilah, wixii la diidanaa habeen saddexaad baa la aqbalay. Prime ministerkuna waa og yahay. Prime ministero, waxaan kaa codsanayaa telefoonka soo gal.
Cidda arrintani ay khusayso la hadal. Wixii dastuurka ugu qoraa Maxamuud Harti ha noo keeneen. Dee haddii kale waannu iskaga tegaynaa, ilaan maalinba maalin ku sugi mayno. Wax maalin dhammaan lahaa in 2 maalmood lagu sugo daw maaha. Aad baan u xusuustaa habeenkii dhoweyd, iyadoo ay tahay 10-kii habeennimo baad waxaa tidhi dad baa ilaa saaka fadhiyey ee waa in hadda la tagaa. Amarkaagii waa qaadanno, waannu tagnay. Wixii aad rabtay waannu ansixinno, waa lagu farxay. Wax heshiis lagu ahaa buu ahaa. Dee tanna ka soo qaybgal, tanna ka soo qayb galoo habeen ha nagaga dhammaato. Dadka wixii wax rabaa hayse sharaxeen, hawl ha la galo. Haddiise kale oo maalinba maalin lagu sugo, oo maalinba maalinta xiga lagu sugo, oo ujeeddadeeda anigu aan garanayo, ujeeddadeeda waan garanayaa. Bidhaan wuxuu rabaan garanayaa, Timacadda wuxuu rabaan garanayaa, Ina Tiimbiye waxay rabtaa baan garanayaa, Geesood wuxuu rabaa baan garanayaa. War waan ka khibrad weynahay dadkan. 38-dii xildhibaan noo keena, waa haddaad Ilaahay taqaaniin.